1965-tii khilaafkii ka jiray dalka Vietnam, dad yar ayaa aaminsanaa inuu isku bedeli doono dagaal baaxad leh. Tanna waa mid ka mid ah calaamadihii ugu horreeyey kadib markii ay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay duqeymo ka fuliyeen bartilmaameedyo qarsoon, kuwaas oo ku yaala gobolka Laos. Diyaaradaha dagaalku waxa ay maalintii oo dhan dul soconayaan beeraha ku yaala miyiga, iyaga oo duqeynayo dhammaan dhulbeereedka iyo guryaha ku yaala halkaas. Duulaanka Maraykanka ee gacanka Tonkin, bayloodkan oo lagu magacaabo Danger iyo ciidamadiisa badda waxa ay dhagaysanayaan warbixin kooban oo ku saabsan dagaalka. Ciidamada badda waa inay tagaan waqooyiga Vietnam si ay u jaraan gurmadka cadowga ay ka helayaan halkaas. Haddaba inta uu ka caddaanayo howlgalku, waxaa loo sheegayaa inaysan xogtan cidna la wadaagin, xitaa faamilkooda iyo xaasaskooda. Haatanna inta ay isku diyaarinayaan howlgalka, waxaa loo daarayaa filim kooban kaasi oo ku saabsan siday ugu noolaan lahaayeen kaymaha, sidoo kalena ay iskugu qarin lahaayeen caleemaha dhirta. Balse badankooda waxa ay la noqonaysaa wax lagu qoslo. Intaas kadibna waxaa amar lagu siinayaa inay diyaarsadaan qalabkooda iyo sahaydooda. Haatanna Danger waxa uu weydiisanayaa saaxiibkiis kabihiisa gaarka ah ee dagaalka si uu ugu qarsado baasaboorkiisa Ameerikaanka inta lagu guda jiro howlgalka. Intaas kadibna abaanduulaha ciidanka waxa uu siinayaa xogtii ugu dambeysay, waxaana uga digayaa intay howlgalka ku jiraan haddii ay lumaan ama ay khatar dhexda ka galaan inaysan isticmaalin raadiyowga ciidanka, maxaa yeelay cadowgu wuxuu awood u yeelan karaa inuu dhageysto xogta wadahadalka ciidanka. Inta lagu guda jiro shirkana, Danger waxaa loo dooranayaa hogaamiyaha ciidanka. Haatanna maalintii howlgalka, Danger iyo saaxiibadiisa waxa ay isla wadaagayaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka. Intaas kadibna siduu howlgalku ahaa, afar diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ayaa loo dirayaa waqooyiga Vietnam. Wax yar kadibna waxa ay duqeyn ku bilaabayaan bartilmaameedkii cadowga, balse nasiib xumo Danger diyaaradiisa waxaa soo gaaraysa dhaawac, taasi oo sababaysa in diyaaradiisa ugu dambeyn dhulka ay kusoo dhacdo. Intaas kadibna cadowgu waxa uu soo aadayaa dhanka diyaaradda, Dangerna diyaaradda ayuu kasoo baxayaa isagoo nabad qabo, islamarkaasna waxa uu cararayaa dhinaca keenta si uu iskugu qariyo. Danger isagoo xasuusanaya fideogii loo daarayay, waxa uu isku qarinayaa caleemaha dhirta ilaa inta ay ka gudbayeen cadowga. Intaas kadibna raadiyowgii ciidanka ayuu ku qarinayaa dhirta hoosteeda, waana uu ka cararayaa meesha si aan loo soo tixraacin isaga. Si lama filaan ah waxa uu soo gelayaa beer cidlo ah, waxa uuna ka qaadanayaa cunto. Sidoo kale waxa uu hoosgelayaa marada balaastiga ah isagoo isku qarinaya caleemaha dhirta. Haatanna waxa uu maqlayaa sharqanta diyaaradaha Maraykanka. Ka hor intuusan usoo bixin dibadda, waxa uu arkayaa qoys reer miyi ah kuwaas oo maraya wadada. Waqti yar kadibna waxa uu dusha ka korayaa dhagaxa si uu isu tuso helikobtarta, balse nasiib xumo diyaaraddii waa ay ka tagtay. Wax yar kadibna Danger oo biyo ka cabaya hare ku taalo keynta waxaa gacanta ku dhigaya ciidamada Vietnam. Isla waqtigaasna waxa ay keenayaan tuulo yar oo ku taala deegaanka, halkaas uusan joogin hal qof oo yaqaana luuqadda Ingiriishka. Danger waxa uu codsanayaa in la siiyo cunno, balse waa iska indhatirayaan, waxayna ku dhexirayaan bartamaha tuulada. Maalintaas oo dhanna waxa uu jiifayaa dhulka. Isla waqtigaasna carruurta tuulada ayaa wejigiisa ku ciyaaraya, waxayna dul marinayaan cayayaan. Maalinta xigtana Danger ciidamada waa ay kaxaynayaan, waxayna ka gudbinayaan buundada si ay u gaaraan keynta qaybteeda kale. Haatanna inta ay nasanayaan, Danger waxa uu daawanayaa qaabka ay qoriga dabka uga dhalinayaan. Waqtiyan markii ay joogaan, waxaa soo dulmaraysa helikobtar. Ciidamada Losano waxay qarinayaan Danger si aysan u arag diyaaradda. Intaas kadibna waxa ay ciqaabayaan Danger iyaga oo geed ku xiraaya, sidoo kalena xabado ayay dhagaha kala dhacayaan si uu maqalku uga cuslaado isaga. Cabaar markii ay dhex socdaan keynta, waxa ay soo gaarayaan tuulo yar, halkaas oo gaari ka saarayaan Danger si ay ugu geeyaan caasimadda gobolka Laos. Haatanna Danger waxaa la keenayaa guri qurux badan, halkaasna waxa uu kula kulmayaa guddoomiyaha gobolka Laos. Run ahaantii waxa uu necab yahay ciidamada. Guddoomiyaha waxa uu u naxariisanayaa Danger, waxa uuna kula hadlayaa luuqadda Ingiriishka, sidoo kalena waxa uu siinayaa galaas biyo ah. Danger waxa uu isku dayayaa inuu qariyo inuu ka tirsan yahay ciidamada badda ee Maraykanka, balse guddoomiyaha warkiisa ma aaminayo. Danger si uu warkiisa u caddeeyo, waxa uu tusinayaa baasaboorkii uu kusoo qarsaday kabihiisa. Guddoomiyuhu waxa uu u sheegayaa inuu fasaxayo haddii uu qoro warqad uu ku cambaareynayo dowladda Maraykanka iyo dagaalka ay kusoo qaaday gobolka. Danger waxa uu diidayaa inuu ka hor yimaado dowladdiisa, sidaas awgeedna bannaanka ayaa loo saarayaa, waxaana la marinayaa ciqaab adag. Intaas kadibna waxaa dabada looga xirayaa lo, waxaana lagu soo wareejinayaa magaalada oo dhan. Sidoo kale waxaa laga soo laadlaadinayaa geed iyada oo lala dhacayo jeedal. Ugu dambeyn waxaa la dhex gelinayaa baaldi biyo ah, halkaas oo lagu biyo cabsiinayo. Wax yar kadibna Danger waxaa loo wareejinayaa xabsiga dhexe, islamarkaasna waxaa laga siibayaa kabaha, sidoo kalena waxaa lagu tuurayaa sheelada, lugahana waxaa looga xirayaa xarig. Danger waxa uu cod ka maqlayaa daraskiisa, waxa uuna u sheegayaa inuusan ka hor imaan amarada ilaalada, maxaa yeelay aad ayay u naxariis daran yihiin. Maalinta xigtana Danger waxaa loo fasaxayaa inuu ku dhex socdo jeelka gudihiisa, halkaasna waxa uu ku baranayaa saaxiibo cusub oo lagu kala magacaabo Fisit iyo Borosit oo ajaanib ah, iyo sidoo kale Deboreyn iyo Martin oo ah beelotyo Amerikaan ah. Danger waxaa la yaab la noqonaysa markii ay qaarkood u sheegeen inay xabsiga ku jireen sannado badan. Deboreyn waxa uu soo kaxeynayaa Danger si uu u kala baro qaybaha jeelka iyo ilaalada saaxiibadiisa, sidoo kalena waxa uu u sheegayaa wadada keliya lagu badbaadi karo inay tahay inuu madaxiisa hoos u dhigo. Maxaabiistu maalintii oo dhan waxa ay dhex wareegi karaan jeelka, balse habeenkii waxaa laga xiraa lugaha iyo gacmaha. Keliya ugu yaraan waxa u bannaan inay si hoose u sheekaystaan iyadoo aysan maqleen ilaalada. Danger waxa uu isku dayayaa inuu ku qanciyo maxaabiista inay la dejiyaan qorshihii ay meesha uga baxsan lahaayeen, balse waa ay ku gacan seerayaan fikirkiisa. Waxa ayna U sheegayaan inay adag tahay in lagu dhex noolaado kuleylka ka jira kaymaha dhexdooda, cunto la'aan iyo biyo la'aan. Sidoo kalena ilaaladu keliya waxa ay ka tagaan habeenkii markii ay xirxiraan. Danger isma dhiibayo, waxa uuna ku qancinayaa maxaabiista inay ka caawiyaan sidii uu ku heli lahaa misbaar. Si kastay ahaataba, maxaabiista iyaga oo ka shakisan waa ay ku raacayaan arrinkaas, waxayna isku kala qaybinayaan jeelka gudihiisa si ay u mashquuliyaan ilaalada. Keliya waxaa soo haraya hal waardiye oo doqon ah. Danger waa uu la sheekaysanayaa isagoo dhinaca kale la baxaya musbaarkii. Wax yar kadibna waxaan arkaynaa Danger oo af u sameynaya musbaarkii. Intaas kadibna waxa uu ka soo saarayaa fure uu ku furi karo katiinada, isaga oo ka furaya dhammaan maxaabiista. Haatanna subaxii markii la gaaro, jeelka dushiisa sare waxaa soo marayo diyaaradaha Maraykanka. Arrinkaasna waxaa ka caroonayo ilaalada jeelka. Sababtaas darteedna ilaaladu waxay xabad nool ku ridayaan Martin. Nasiib wanaag, xabaddu dhegta ayay u maraysaa, waana uu badbaadayaa. Wax yar kadibna waxay u imaanayaan maxaabiista kale iyaga oo qoriga madaxa kaga qabanayo. Keliya waxa ay ku ciyaarayaan cabsidooda. Maalmo kadib Danger waxay isfahmayaan asxaabtii jeelka kula xirnayd, iyaga oo ka wada sheekaysanaya waayahooda. Sidoo kalena waxa uu weydiinayaa sababta ka dambeysay inay askar noqdaan iyaga. Haatanna habeenkii xigtay Dubareen waxa uu u sheegayaa maxaabiista inaysan raacin qorshaha Danger, maxaa yeelay waxa uu gelin karaa halis. Sidoo kale waxa uu u sheegayaa haddii ay isku dayaan inay ka baxsadaan meesha inuu u sheegi doono ilaalada. Maalinta xigtana waxaa jeelka imaanaya guuto ka mid a ciidamada Fietnaam, kuwaas oo baaraya maxaabiista oo dhan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa askariyadan oo Danger jeebkiisa ka helaysa dhalo, islamarkaasna waxa uu ku qancinayaa inuu isticmaalaya garjaridda. Wax yar kadibna waxaan arkaynaa Danger iyo maxaabiista oo wada sheekaysanaya. Si lama filaan ah, mid ka mid ah ilaalada waxa uu luminayaa maamulidda qorigiisa, isaga oo rasaas xoogan furaya. Sidaas darteed dadka meesha joogay waa ay kala cararayaan marka laga reebo Danger oo dul seexanaya miiska. Isla waqtigaasna waxa uu helayaa jab muraayada. Haatanna asbuucyo kadib waxaan arkaynaa Danger oo maxaabiista la wadaagaya xafladiisa dhalashada. Wax yar kadibna waxay ciyaarayaan ciyaarta gacmaha, taasi oo abuuraysa xoogaa yar oo farxada. Danger waxa uu u sheegayaa maxaabiista markii la gaaro xilliga qadada ilaalada inay dhigtaan qoryaha kaydka hubka. Sidaas awgeedna waxa uu u sheegayaa inay soo xadi karaan qoryaha, sidoo kalena ay la wareegi karaan gacan ku-haynta maamulka jeelka ilaa inta ay kasoo gaarayaan diyaaradaha gurmadka ee Maraykanka. Maxaabiista waa ay ku raacayaan qorshaha, iyagoo usoo jeedinaya inay howsha ku dhaqaaqaan markii la gaaro bilaha xagaaga. Intaas kadibna waxa ay bilaabayaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ilaalada iyo shaqada ay qabtaan, iyagoo isticmaalaya jabkii muraayadda ahaa uu Danger helay. Sidoo kale waxa ay calaamadsanayaan goobaha ilaaladu ay ku sugan yihiin, iyagoo adeegsanaya alwaaxyo iyo dhagxaan yaryar. Si lama filaan ah waxaa soo kor istaagaya mid ka mid ah ilaalada, balse waxa ay ku qancinayaan inay dheelayeen game. Haatanna waxa ay bilaabayaan inay jaraan alwaaxa hoose ee qolka, iyagoo adeegsanaya musbaarkii Danger. Danger habeen kasta waxa uu ka baxaa duleelka isagoo aadaya derbiga si uu u hagaajiyo waddadii ay ka bixi lahaayeen iyaga. Haatanna maalmo kadib waxaan arkaynaa in maxaabiistii laga jaray cunnada, taas beddelkeedana waxaa loo keenayaa dixiri si ay u cunaan iyaga. Dubureyn waxa uu kasoo horjeesanayaa inuu cuno dixiriga, balse Danger waxa uu u sheegayaa haddii uu rabo inuu noolaado waa inuu cunaa dixiriga. Subax subaxyada ka mid ah waxaa jeelka korkiisa soo dulmarayso mid ka mid ah diyaaradaha Maraykanka. Ilaaladu waxa ay xabad ku furayaan maxaabiista iyagoo ka ilaalinaya in la arko amase la maqlo. Intaas kadibna markay ilaaladu baxaan, waxaan arkaynaa Martin oo oynayo, maxaa yeelay waxa uu ka baqayaa inuu dhinto isaga, balse Danger ayaa u ballanqaadaya inay mardhow ka bixi doonaan meeshan. Maalin kadib waxaan arkaynaa mid ka mid ah maxaabiista, kaasi oo yaqaana luuqadda Fitnaamiiska. Waxa uu maqlayaa inay qorsheynayaan inay dilaan maxaabiista, maadaama aysan intaan ka badan sii hayn karin, sidoo kalena aysan awoodin cunadooda. Sababtaas darteedna maxaabiistu waxay bilaabayaan inay qorshahooda wax ka bedelaan. Maalinta xigtana waxaan arkaynaa maxaabiista oo bilaabaya qorshihii ay uga bixi lahaayeen jeelka, iyaga oo isku kala qaybinaya laba koox, Danger iyo Martin oo dhinaca, Dubreen iyo maxaabiista kale oo hal dhinaca. Labada koox waxay isku kala qaybinayaan laba dhinac. Qaybta koowaad waxa ay diyaarinaysaa wadadii laga bixi lahaa, halka Danger iyo Martin ay soo xadayaan hubka yaalla kaydka ciidamada. Intaas kadibna waxay dib ugu soo laabanayaan kooxda kale, iyaga oo qof walba qori u dhiibayo. Haatanna waxa ay mar kale isku kala qaybinayaan laba koox. Danger iyo Martin waxay soo aadayaan jikada, halkaasna waxay ku arkayaan ilaalada oo qadaynayso. Isla markiiba waxaa arkaya ilaalada, balse Danger iyo Martin xabad ayay ku furayaan, wayna dilayaan dhammaantood, marka laga reebo askarigan gaaban oo saaxiibo ahaayeen Danger, kaasi oo iska cafinayaan isaga. Intaas kadibna waxa ay jikada ka qaadanayaan wixii ay ka qaadan kareen oo cunto ah, wayna iskaga cararayaan meesha. Wax yar kadibna waxay isugu imaanayaan meel dhexe oo ay ku ballameen iyaga. Dangerna waa uu shakinayaa markii uu arko labadii kale oo maqan, halka Dubreen uu haysto hub dheeraad ah oo lagu daray kabo. Dubreen waxa uu ku dhaaranayaa wixii dhacay inay tahay shil, sidaas awgeedna Danger oo niyad jabsan ayaa ku wareejinaya xoogaa rasaas ah, isaga oo beddelkeeda ka qaadanaya baangad, ka hor inta aysan labada kooxood ka bixin jihooyin kala duwan. Danger iyo Martin waxay u baxsadeen keynta si ay isugu dayaan in xorriyadda dib u helaan, iyaga oo sii maraya dhinaca Thailand. Muddo yar kadibna xilli roobaadka ayaa bilowday, sidaas darteedna Danger iyo Martin waxay awood u yeelanayaan inay ku noolaadaan keynta, iyagoo cunaya bariiskii ay kasoo xadeen jeelka. Si lama filaan ah markay cunnada cunaan, waxaa hal mar la soo dhacayso dhoobo kaga timi xagga dambe, iyada oo kasoo tuurtay buurta, taasi oo sababaysa inay dhumiyaan bariiska. Socod badan kadib waxa ay u gudbeen webiga, iyagoo xasuusanaya fidyowgii loo daarayay. Waxa ay samaysteen alwaax doon u eg, iyaga oo ka sameeyey qoryo yaryar ay isku geeyeen. Marka hore si badbaado.
Ayay u sabeeyeen iyagoo caleemaha hoostooda ku dhuumanayo, laakiin nasiib darro alwaaxi waxa uu hal mar hoos ula dhacay biyo dhaca. Danger iyo Martin waxay u dabaalanayaan webiga dhinaciisa iyagoo iska dhaafaya alwaaxa ilaa uu ku burburay dhagxaanta dhexdooda. Maalmo badan ayaa dhaafay iyada oo labada nin ay sii wadaan inay ku socdaalaan kaynta. Inta badan waxaa wakhtiga ka lumiyey qoyaanka iyo roobka ka jira gudaha kaynta. Haatanna galab ayay ogaadeen in dharkooda hoostooda ay ku jiraan noolayaal, kuwaas oo galay gudaha jirkooda. Waxa ayna si xanuun badan mid mid uga saarayaan maqaarkooda daciifka ah. Muddo yar kadibna waxay helayaan nin ka kalluumaysanaya meel u dhow iyaga. Ma toogan karaan, maxaa yeelay waxaa maqlaya askarta. Sababtaas darteedna waxay ku khasban yihiin inay sugaan inta uu ka tegayo kalluumaystuhu. Tanna waxay ka dhigaysaa inay ogaadaan inaysan waxba u tarin culayska hubka faraha badan ay wataan iyaga. Sidaas awgeedna waxa ay webiga ku tuurayaan hubka dheeraadka ay sitaan. Inta lagu guda jiro waqtigaasna waxay dhulka ka helayaan kaba duug ah. Dangerna waxa uu siinayaa Martin si uu u helo adkaysi ay kusii wadaan socodka, sababtoo ah waxa uu inta badan dareemayay daciifnimo iyo daal. Socod badan kadib labada nin waxa ay heleen tuulo cidlo ah oo ay istaageen si ay ugu nastaan. Isla waqtigaasna waxaa dushooda soo maraya dhowr diyaaradood oo helikobter ah, balse si kasta uu Danger u qayliyo ama isku tuso ma arkayaan, waana ay ka tegayaan. Martin waxa uu bilaabay inuu lumiyo maskaxdiisa, sidaas darteedna Danger waxa uu u sheegayaa inuu nasto, isaga oo dhinaca kale daaraya dab. Islamarkaasna waxa uu adeegsanayaa farsamadii uu ka bartay ciidamada Vietnam ee gobolka Laos. Wax yar kadibna waxa uu dab qabadsiinayaa guryaha si uu u abuuro calaamad qiiq weyn, kaasi ay ku gartaan helikobterta Maraykanka. Balse nasiib daro diyaaraduhu waxa ay ku khaldeen cadowga iyaga oo ku furay rasaas. Dangerna wuu cararay si uu u badbaadiyey nafsadiisa, maadaama ay dadku deegaanku u badan tahay inay arkaan qiiqa. Sidoo kale Danger iyo Martin waxa ay go'aansadeen inay iskaga baxaan meesha ka hor inta aysan ugu imaan. Martin aad ayuu u daciifayaa, Dangerna waxa uu ka caawinayaa inuu ku wareejiyo tuulada ugu dhow si uu isugu dhiibo. Marka ay yimaadaan tuulada, waxa ay u muujinayaan inaysan wadin dhibaato, iyaga oo ka dawarsanaya inay siiyaan cunto. Si kastay ahaataba dadka tuulada kuma faraxsana inay arkaan cadowgooda, iyaga oo isla markiiba dilaya Martin. Danger isagoo xanaaqsan waxa uu la soo baxayaa baangadiisa isaga oo kor u qaylinayo. Sidaas awgeedna dadka tuulada dib ayay uga noqdeen cabsi darteed. Islamarkaasna waxa uu qaatay kabihii Martin, wuuna cararay. Dadka tuulada ayaa si dhaqsa ah usoo raacay, balse Danger waxa uu isku maareeyey inuu isku qariyo caleemaha dhirta. Marka ay maalintu dhaaftay daalkii iyo gaajadii faraha badneyd, waxa uu bilaabay Danger inuu maskaxda ka sawirto inay isla joogaan saaxiibkiisa la dilay ee Martin. Haatanna Danger waxa uu joogaa meel u dhow jiinka webiga. Mar kasta uu arko dadka deegaanka, waxa uu sugayaa inay baxaan. Intaas kadibna waxa uu xadayaa hambada cunnada ay ka tegeen. Maalmo kale waxa uu ugaarsaday xoolaha, isaga oo soo gaaray xeer uu xitaa cuno maska. Subax subaxyada ka mid a diyaaradda Maraykan ah oo indha-indheynaysa deegaanka ayaa soo duushay. Dangerna waxa uu u ruuxay caleen weyn isagoo xasuusanaya muuqaalkii loo daarayay. Diyaaradda ayaa u muuqatay marka hore inay iska indhatirtay, balse wax yar kadib waxaa yimi laba diyaaradood oo helikobter ah, iyaga oo ugu dambeyn badbaadiyey Danger. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa arkaya diyaaradaha oo yimi, islamarkaasna waxa ay bilaabeen inay soo weeraraan, balse askarta Maraykanka ayaa si deg deg ah u xabadeeyey ka hor inta aysan duulin. Mid ka mid ah askarta ayaa xaqiijiyey aqoonsiga Danger, waxa uuna siiyey hadiyad. Marka ay soo gaareen saldhigga Maraykanka, Danger waxaa loo diray cisbitaalka si uu usoo kabsado, sababtoo ah waxaa laga saaray howlgalka oo dhan. Waxaana maalintii oo dhan daawanaya laba wakiil oo CIA ah, kuwaas oo aan u ogolayn inuu qof la wadaago sheekadiisa, iyaga oo mar walba ku celcelinaya su'aalo si ay xog uga helaan. Danger waxa uu xiiseynayaa inuu kusoo laabto kooxdiisii hore, balse CIA da uma ogola inuu baxo. Galab ka mida galbaha, kooxdii Danger ayaa keenaya keega dhalashada ay ku riixayaan gaari si ay ugula dabaaldegaan xafladiisa, waxayna u dhiibayaan warqad iyaga oo ka dhigaya inay tahay Danger dhalashadiisa. Wakiilada CIA du waxay aqbaleen inay siiyaan dhowr daqiiqo oo keli ah si ay ugula dabaaldegaan. Kooxduna waxay u sheegeen Danger qorshahooda. Daqiiqada kadib wakiiladu waxa ay daawanayaan kooxda oo ka baxaysa saldhigga, iyaga oo wata gaarigii ay riixayeen, iyagoo aan lahayn wax laga shakiyo. Isla markii ay bannaanka keeneen, waxa ay daha ka qaadeen Danger oo ay ku qarinayeen gaariga, waxa ayna saareen helikobtarta si ay u geeyaan ugu dambeyn saldhiggiisii. Muddo yar kadib Danger waxa uu ugu dambeyntii dib ugu soo laabtay markabkii kooxdiisii ay deganaayeen, waxa uuna la kulmay dhammaan shaqaalihii markabka, kuwaas oo ku dhawaaqaya farxad weyn si ay u soo dhoweeyaan. Haddaba saaxiib, naga hubi inaad muuqaalka like saartay si uu u gaaro meel dheer. Sidoo kalena halkaa nagula saaxiib, subscribe-na soo dheh. Mahadsanid.